Booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaari ku wareejisay hay-adda minabaarista ee dowladda federaalka ee ku leedahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa gobolka Hiiraan nooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada ayaa waxay ahayd mid gaadiid lagu wareejinayo ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa hay-adda Mine Action ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Goobtan xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo, taliyaha saldhigga booliiska, taliyaha ciidanka qaybta booliiska gobolka Hiiraan, aana kusimaha xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan xilligani. Ugu horreyntii waa halkaasi ka hadlay, hadallo koobanna jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaaf oo isaga ka warbixiyey ahmiyadda gaadiidkan ay u leeyihiin ciidanka.
Wareejin gawaari hore u teele cadcadaay iyo kuwa kaleento booliisku uu leeyahay gaar ahaan oo ayagana buufsanaay. Kuwii saakii waxaan aan halkan u nimid wareejintii uu wareejiyey taliyaha gaadiidka Soomaaliyeed oo ku wareejiyey booliiska qaybtiisa My Action, loona qabay baahi weyne badan oo ka jirtay degmada Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan caasimadiisa ee degmada Beledweyne, baahidaasoo muddo dheer jirtay. Ciidamadan hadda halkaanad ku arkaysaanoo horteenna tuuran waxay ku soo shaqeeyeen taliya in badan baahi fara badan.
Gaadiid aad u fara badan oo uu noo guddoomi doono taliyaheena qaybta booliiska oo ka kooban shan gaadiida. Hoggaanka gaadiidku gaadiidkaas wixii lagu difaaci lahaa in la qaban karo iyo gaadiidkiiba iyagoo astaantii booliiska Soomaaliyeed leh, kuwii ay ka muuqatay intii ka dhinnayd iyo kuwii ay ka maqnaydba buuxintoodii si farxad leh ayuu maanta halkaa noogu soo wareejiyey taliya. Waa mahadsantahaan leenahay.
Ugu dambeyntii waa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee sarkaal ka socda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan maanta lagu wareejinayaa gaadiid muddo isbuuc ka hor ah uu ku wareejiyey gobolka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gaadiidkaas waxaa ka dhinnaa calaamadihii booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wuxuu inoo soo diray taliyihii hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu u dhammaystiro waxyaabihii ay gaadiidkaas u baahnaayeen. Isbuuc kadib waa inoo yimid.
Soo baxday taliyaha ciidanka booliiska inuu halkan safar ii soo diro shaqo, isagoo amar igu soo siiyey gaadiidka ciidanka booliiska ee degmada Hiiraan yaalla inaan soo sharciyeeyo. Xaqiijinnay intii yareed oo ka dhimaneed. Labadaas baabuurna waxaa ku kala howlgelaya oo inay ku shaqeeyaan aan ugu talagalnay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada. Macnaha taliyaha qaybta booliiska Hiiraan marka la leeyahay, asagu shaqadiisu maaha degmada Beledweyne oo keliya, waa gobolka Hiiraan oo dhan waay.
Ciidanka Mine Action ayaa halkaa waxay ku soo bandhigeen dhoolatus sida ay uga hortagayaan khatarada qaraxyada ay geysan karaan, iyadoo gaadiidka dhoolatus ay ku sameeyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga SBC, Beledweyne.